Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
8-da Maarso sanad waliba haweenka ku nool adduunka waxay soo bandhigaan guulaha ay gaareen iyo caqabadaha la oran karo way hortaagan yihiin. Haweenka Soomaaliyeed oo dhinacooda iyaguna ka xusa maalinta 8-da Maarso ayaa waxaa iyaga u dheer duruufo adag oo noloshooda soo wajaha. Haweenka Soomaaliyeed waxay waqtiyada hore iyo xilligan lafdhabar u yihiin qoysaska Soomaaliyeed. Tiro badan oo haweenka ayaa qoysaskooda u soo saara nolol maalmeedka, iyadoo ay taasi usii dheer tahay daryeelka ubadka. Faadumo Aadan Katela, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay xuska maalinta, iyadoona ka warbixisay tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waa 8-da Maarso. Waxaan leeyahay haweenweynaha adduunka, haweenaha Soomaaliyeed, haweenaha Jubbaland, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Insha Allah Ilaahay sanadka sanadkiisa kale noo iyo caafimaad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo haweenka Soomaaliyeed ee mar kastaba u taagan qoyska, noloshiisa u taagan, waxbarashada ciyaalkooda u taagan, caafimaadkooda u taagan, haddana mar kastaba la dhibaateeyo oo ay ku dhacdo jirdilka ku dhaco, kufsiga ku dhaco, dhibaatooyinka kale nocnooca ay ku dhacaan, haddana adeegooda iyo awoodahooda ay leeyihiin haddana markasta soo bandhiga. Waa Alla mahadis Allah subxaana wa tacaala. Burburka markuu dhacay ee waddanka qaxa uu bilowday 30-ka sano, gabdhaha waxay u dhabar adeegeen inay qoyskooda iyo reerkooda iyo ilmahooda macnaha ay xafidaan oo wax baraan oo iskuula geeyaan oo ilaaliyaan bay u bareereen.
Xildhibaanad Caasho Cali Bashiir oo ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay xuska maalinta 8-da Maarso, iyadoo dhanka kale ugu baaqday inay u istaagaan sida loogu gudbi lahaa duruufaha haysta haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo haweenweynaha Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa maalinta weyn, maalinta 8-da Maarso, gaar ahaan gabdhaha reer Jubbaland. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, yaanan keliya loo arkin maalin lasoo baxo oo la xuso, ha noqoto maalin aan ka fikirno aayaheena iyo mustaqbalkeena iyo midnimadeena. Dal walbo burbur ka dhaco, dhib ku dhaco, waxaa badbaadiya ee u istaaga waa gabdhihiisa. Runtii waxaan aaminsannahay gabdhaha reer Jubbaland inay yihiin gabdho strong woman ah, iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed kuma jiraan. Runtii caqabado badan baa haweenka Soomaaliyeed lasoo gudboonaado, ay ka mid tahay iyadoon siyaasaddii loo ogoleyn, ay ka mid tahay kufsi, ay ka mid tahay dhac, ay ka mid tahay dil. Waxaasoo dhanna runtii ma aysan mutaysan haweenka Soomaaliyeed. Dhibka waddanka ka dhacana ayaguu ku dhacaa intiisa badan.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.